Ma jiro, dhalinyarnimadii ma jirto. Aniguna maanta dhalinyarnimadii baan hayaa, caafimaadkii baan hayaa, kartidii baan hayaa, firfircoonidii baan hayaa. Yaa adiguna ma haysid maanta intaa. Dee lacagtii iyo xukuumaddaad haysid, dee dhalinyarnimaa kuu keentaa aabbo, dhalinyarnimo balaa ku siiso, caafimaadkii a ku siiso, firfircoonidii a ku siiso. Mase laakiin haddana waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indhaa la yidhi aabbo, kor waayeel waa wada indho. Marka horta intaan ku dhaliileynaya, horta raalleow, waxaan arkay shalay inaad da ahayd oo afar nin ay ku qabanayeen oo gaariga ay ku fuushiinayeen ayaan arkay. Yaa wallaahi waan arkay, waan ka naxay. Waxaan jiri waar Ismaaciil Cumar Geellihii khatarka ahaa ee firfircoonida lahaa ee safri jiray ee socsocon jiray ee dhaqdhaqaaqi jiray, hadda dee odayguma karayo. Adigana waxaa kaa sii daray Jenaraal Zakariye. Jenaraal Zakariye shalay waa kii kaa dambeeyey sallaanka soo dhaadhacay, wallahi uu ku figaaray, waan ka naxay wallahi. War Zakariye, Jenaraal Zakariye, intaan ku cayba raallehow, waayo maanta haddaad jenaraal tahay, dhallinyarnimadii, caafimaadkii, xooggii, mobilitegii, le fait d'être mobile haa ma jirto maanta. Waa taa adduunya de, adduunya hortiinay taallaa. Adduunyo iyadoo la hayo ayaa haddana waxba ay u tari kareen, waxba uma tari karayso. Haddana sidaabaa welina Ismaaciil dalkii uu damac uu ku hayaayo uu leeyahay cid kaloo aan u dhiibi karayo oo aan ku halleyn karaya male. Inaadeer markuu annaga markuu dadka waxaa ka leeyahay, ma dad meyduu xakumaa? Waayo dadda adduunyada Ilaahay baa sheegay, dad waxaa jira iska meeda dee, jirkiiyo ruuxdii ay ku dhex jirta mese, laakiin meeda dadkaa oo kaluu malaha xakumaa baan is idhaano. Markaa Ismaaciilow, dee saamaxna aabbo. Maalin hore saddex dhalinyar ay yimid oo saddexdii dhalinyar mid wuxuu iga yidhi hadday maanta macal Jabuuti ay xootigu qarxiyo, nin kacayoo damqanaya male buu yidhi. Ka kalena wuxuu yidhi anigu iyo jaadkii wasmadaan ka helaayo niyo wakti uma haya inaan xoreeyo yidhi. Kii saddexaadna wuxuu yidhi Ismaaciil dhaliilayo ayaa aabbahaa wastaad ka leedahay ka daa. Haya baan yidhi, saddexdiiba waan ka aqbalay. Saddexda nin saddex maad aragtay iska dee mucjisay ahaayeene, Ilaahayaa soo hadeeyey. Ilaahay horta dadka xayanimada iyo karaamadu waa damiirka. Inaad damiirkaagu waa inuu wax diidi karaa amba wax yeeli karaa, uu damiirkaagu oran karaa war waxaan naga daa, waa xumaan, war waxaana iska dhaafno, oo la isku sheegi karaa de xumaanta iyo dee wixii jira oo dhanbaba. Mise laakiin waxaa nasiib dara ah inay dadka macal karaamadii iyo damiirkii iyo dareenkiiba laga qaadayba. Markaase normal Ismaaciil macal hadduu muumin yahay waan daawanaynaa bay ka dhigan tahay. Muumin hadduu yahay waan daawanaynaa. Xataa rag baa beri TikTok anoo ka sheekeynay uu naga yidhi haddii macal sidii Fircoon meel intuu dhinto meedkiisa la dhigo, xataa reer Jabuuti way cabsoonayaan baa layidhi. Taa tii ugu darrayd bay aydaabo, wallahi tii ugu darrayd bay. Wuxuu yidhi haddii sida meedka loo dhigo dee sida Fircoon, xataa reer Jabuuti isma dhaqaaqayaan. Waa yaabay aabo, pour que reer Djibouti arrive à cet état-là. Waa sidee baan isiri, waa yaabay. War Ismaaciil, war Ismaaciil, saamaxna, da' baa too da' welina ay aakhira ku waarsan tahay oo qabri ku waarsan yahay oo nukriya nakiir uu ku waarsan yahay oo xisaab ay ku waarsan tahay. Adig iyo Jenaraal Zakariyaba labadaba ninba wallaahi waa inaga naxay shalay, wallaahi bilaahi soomaa, wallaahi waa inaga naxay. War Ismaaciilkii timaha lahaa ee timihiisu madoowaayeen ee da ahaa ee nin dhuuban, nin khatar ah dee aba iska burnaadeen, nin socon karayaa xataa qui pouvait être à l'encontre de ses ennemis. Wallaahi markaan arkay odagii oo afar qof gaariga la korsiinayo ee la sare qaadayo, wallaahi waan kaa naxay, waan kaa naxay. Waxaan idhi adeer, sidaabaa haddana damacaad ku leedahay xukuumaddii damac wayaab, wallaahi oo bilahi. Markaasaa tiri laxa jecla Jabuuti aan u qabo, cid aliya cid aan ku wareeji karaya male, xataa macal adoo meedaanu ku aasi. Ismaaciil, anu mid baan kuu sheegayaa, haddaad dhimatid macal ku aasi mayna, muraayad baan ku gelinaynaa sida moomiiga, sida meedka Fircoon.
Ciisuu markay ku arkaan baa naxaano a cabsoodaane. Waa warwayntahay, noloshu way ku soo noqotaa. Hadda dadkaabaa muslino, dadkaasaa muslino oo salaad tukadada. Wallaahi bilaahi, waa nasiib dara de. Waxay nasiib daro u tahaan kuu sheegayaa, aabbo. Aabbo, baasha waad ka gawowday, ubadkaagii waad ka taajir baad uga dhigtay. Dad afartii ku taageersanayd ee dalkan kula maamulaysay taajiriin baad ka dhigtay. Adeer, lacagta iska qaado. Macal maad aragtay les comptes offshore Panama iyo maad aragtay Latin America yaa la soo saaro, les îles Seychelles amba Hawaii amba meel bad amba xashkabada Maka agteedaba amba Baytalqudus agteedaba iska deg oo iska ducayso, Ilaahay weydiiso: Ilaahow, intaan reer Jabuuti dhibay, intaan dhacay, intaan isku diray, intaan musuq maasaq, intaan xaday, intaan un hadduu Ilaahay kaa raalli ahaado, uu ku gelin janno, uu ku gelin dee janno. Waayo dee Ilaahay dembigaaga uu kaa dhaafi lahaa haddaad gaal ahayd ood soo islaami lahayd. Qofku markuu gaal yahay ee uu soo islaamo, waxaa la odhanayaa dembigiisii hore oo dhanba waa saamax. Se laakiin adeer, adoo muslina waxaa nagu samaynaya, adoo muslina oo ashahaadanaya ayaa nagu samaynaya dee. Marka islaamnimadan ma islaamka maa lagu ciyaaraa? Muslimnimada maa lagu ciyaaraa? Hay, xeer Ciise maa lagu ciyaaraa? Xeer Ciise tuugnimada may ogoshahay? Xeer Ciise corruptionka may ogoshahay? Xeer Ciise maanta cadowga Jabuuti waa Ciise, maaha Gadaguursi, maaha Isaaq, maaha Cafar, maaha Carab, maaha caddaan. Cadowga Jabuuti waa Ciise, welina khaasatan Ciise waxay ka yihiin waa Mamaasan bahfur labaa. Saani baa iniigu sheegaya, aabo. Haa, arrin haddaad garan weydiin, nin malagii galiyo Mamaasan ugey baa la yidhi. Maa way ku khashifmeen, way ku khashifmeen. Haa, waayo dee horta Ciise iyo reer Jabuuti sidaabuu ka dhigay. Hadda dadkaan u sheegaya, dadka af Soomaaliga ku wada hadlaya oo dhan bay gaaraysaa hadalkayga iyo codkayga. Waxaan ku yidhi, hadduu Ismaaciil uu dhinto oo muraayad aan gelino oo muumi aan ka dhigno, muumi haadee maad aragtay raggii de pyramidka dee Fircoon aan ka dhigno, xataa meedkiisa waa laga cabsoonayaa baa layidhi. Aniga bisadeedunbaa kaa cabsoon karta, bisadeeda aqalkaan ku haystee dee kalluunkaan siiya ayuunbaa kaa cabsoon. Anu meedkaaga waanaasi laaba si hore lagu xisaabiyaabo. Wallaahi wabilaahi. Marka waxaan ku yidhi, Jabuutina maanta waxaad ku heshay waa adeeraday daraadda ee adeer aismoodin inaad adigu soo halgantay, aad ismoodin inaad adigu xoraysatay. Waa adeeraday, waa Ciisihii, waa aabbayaashay, waa Muuse Axmed Cid, waa Muuse Axmed Idriisoo kaaga tanaasulay, waa Maxamed Jaamac Ceelaaboo kaa dhintay, waa Aadan Rooblo Cawaale oo kaa dhintay, hay rag badan oo aabbahay oo kaa dhintay uunbaad Jabuuti maanta aad ku haysataay une ragse. Laakiin anakaa nool de, annakii kuwii ay dhaleen baa nool aab. Annagu fataatiir ma nihin, on n'est pas des morts vivants. Michael Jackson STC Thriller waad garanaysid ma nihin. Dad nool oo xayaanu nahay, annakaa nool oo intaad ilaa intay dee amba adigu aad dhimanaysid amba anu aan dhimanayo, adigu aad aan runta kuu sheegan adeer. Markaa xukuumaddan iskaga tag adeer, waan kaa naxee wallaahi bilah. Hadda lacagtii reer Jabuuti ay wada cuni lahaayeen ayaad adna ku haysataa aqalkood, sidaa u daawataa. Lugtaadii, caafimaadkaagii, xooggaagii, firfircoonidaadii ma soo celinayso. Aakhira kumay tusin inay cadaab iyo janna ay kala jirta, kumay tusin ina jidka la siraad la maraya, kumay tusin ina kitaabka gacanta midig mise bidix la isku siinayo, kumay tusin lacagtii iyo xooggeen aad sheeganaysid. Wallaahi cadiim, Jenaraal Zakariyana waa sidaa, isagoo aabbihii ku hor caasan ayuu 40 sano militariga haystaa. Waxaad moodi dadkan inay dhaxal ku heleen waxan. Adeeraday baa inii ogolaaday un, adeeraday ayaa inii ogolaaday. Cadowga Jabuuti waa rag Ciisoo mamaasana. Markaa Ilaahay waaxidka Alaxadu Samad, yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Arxam Araaximiin, Ilaah waa nagu daawanaya, naga kaxee. Ilaahu waa nagu daawana, naga kaxee. Israa'iil oo sheeganaysa intaa oo sannadood awood Iiraan baa kaga takluustayba. Haada siday u qaxeen fulayd waad aragta maa? Haddii Ismaaciil xabad lagu agrido, sidaasi ka daran buu u qaxi dee. Waayo, ninka geesigu ninka shacabkiisa laga qariyana maaha. Ani dad baa ilaa iminka iga yaraa, war Ismaaciil waxaa dadka loogu diidaya inaad is aragtiin. Ismaaciil dadka waxaa loogu diidayo inay is arkaan maa taqaanaa baa laiga yidhaa. Waa maya. Ismaaciil dadku inay wax weydiiyaan baa loo diidaya. Annagii Ilaahay marka anu Muslim baan ima, Ilaahay markaan wax weydiisanayo, ma cid baa ii diida? Ma xijaab baa iga saaran? Waa maya. Ma Ilaahay wuxuu abuuray markaa inay dhexdooda wada kulmaan ayaa u diidsan oo wada hadla. Waa dhalinyarta soo dhexgal oo dalka dadka soo dhex dee. Haddaad socon kari leedahay dee, baashu dhaxal maahay adeer, iska dhiib, iska dhiib. Ilaahay haddaad taqaani, Fuwaad sal gabood ka soo siida, ninkii gacalka ahaa ee seedigaya ee curadka Ciise, Cabdikariim Aadan Sheer, gabood ka soo siidaa aabbo. Rag badanoo gaboodood ku haysaa jiray, soo siidaa. Annaga Somaliland soo siyaaro adeer, Somaliland kaale. Xagganay towxiidkii taallaa, xaggana calankii islaamku u yaallaa, xaggana islaamnimadu jirtaa. Xaggan iska kaale, aqal yar iska dhiso, adiyo islaantaada kala beedh. Amba waxaa abtiyaaladay baan kuugu ballamin, waayo habar washayn baa kaa dambaysa dee. Inta lacagtalaa kaa dambaysa, inta kale ismaba taqaaninba. Inta lacagtale unbaa kaa dambaysa, inta kale isma taqaanin oo isma soo gaadhine. Maantana Somaliland rag Habar Yoonisaa qabsaday oo nabad ka dhigay, oo Ilaahay baan waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ciro Ilaahay caafimaadka iyo caqliga uu u kordhiyo oo u barakeeyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Laba nin oo heshiisa oo dadka seexda kale war wax cuna, dagaalka walaalo iska dhiga. Haa, xaggana waxaan ka faa'iidaysanayaa oo hawada u marinayaa walaalahay Dhulbahante ee reer Somaliland ahaa. Horta abtigay uu inagu khaldamay, Muuse Biixi Axmed uu inagu khaldamay. Haa, Dhulbahante uu ku khaldamay. Dhulbahanta dad walaalaha ay ahaayeen. Intii uu qori dagaalka inagu wadana, anu waxaan kalaa waarkadaa waa dad reer Somaliland. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka yidhi asxaabtii iyo ciidankiisa: "Waar buurta ha korteen, haddaan badiniya haddii kaleba ha ka soo dhaadhicin," yidhi, ha ka soo dhaadhicina. Markii asxaabtii ay gaaladii ka badisay islaayeen, maad aragtay, nimcaddii bay kala qaybsanayaan, ayay buurtii ka soo dhaadhaceen oo markaasay gaaladii dhabarka intay kasoo mareen gaalo kale ayay dhabarka xaggiiba muslimiin badan lagu dilay. Amar keliya oo ay qutay. Marka Isaaqii iyo Habarawashii dalkan xakumi jirtay, Allah u naxariistay, Ilaahay qabrigaa u nuuriyo, Maxamed Ibraahim Cigaale, nin abtigayo Ciise Muusuu haayo geesiya, wuxuu ku dardaarmay: waar haddaan Somaliland jirno, laba meelood ha isku taabsanina, dhulkaa Laascaanood iyo Awdal labadaaba. Haddaad Somaliland oo la wada leeyaho oo raaga oo jirta haddaad doonaysaa, isku dhawaanina. Abtigay uu nagu khaldamay. Dhulbahantow iska soo noqda, Somaliland iskaga soo noqda, walaalaheen baa nahay, amba Ciisaanahay. Ha ma jecleen beri toole hadduu Muuse Biixina uu dagaalkaa joojin waayo, ninka uu digitay naga dhigi laana, anuu igu soo socday, anoo Ciisaa amba Gadaguursi buu ku soo socday. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Walaalkii loo xidhiyow, adna timaha soo qoyso." Marka waxay ka dhigan tahay, anuu haddaan baadilka walaalahayoo la dilaya daawado, beri anuun baa laygu soo noqonay. Marka alxamdulilah, iminka iska soo noqda Dhulbahantow. Alxamdulilah, Muuse Biixiyo xukuumaddiisi way tagtay. Laba nin oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo nasab ah oo dowladnimada yaqaana oo xataa qaabkii dalalka kale sidii loola hadli lahaa diblomaasiyadda yaqaana ayaa imid. Ha, labadaa nin waana u duceeyey. Anu Habarawashii dee taa ka soo horjeeda, naftu waa ka baxdaan baa ka bixi weyday. Aniga shaqadeeda maaha, anigaana laydhaa aakhiraan ku socdaaba aaba, Ilaahay baaba doonaya inaan la kulmo, xuuralcayntii jannada ay yeeraysaan u malaynayayo. Ha, laguma degdegayaaba adduunyada, ninkii taajir iyo ninkii kalebaba uu ka soconayaa. Maanta laba nin oo Habarawala, laba nin oo Habarawala, Ilaahay qabrigooga u nuuriya. Labadii nin ee Somaliland sababu ahaa, mid waa Maxamed Ibraahim Cigaal, ninka labaadna waa Ibraahim Dheere. Allah u naxariistee. Maanta mataaluu leeyahay Ibraahim Dheere, mataaluu leeyahay maanta Ibraahim Dheere. Lacagtii iyo damaanadii Somaliland buu qaaday oo uu dhigay keligii keligii. Labadaa nin bay Ilaahay qabrigaa u nuuriyo.
Labadaaba haa, xagga Habarawal kale baabuuradoodana loo xayeysiinayo oo mayninkaa gaare waa cajiib. Isaaqii hore ayaa i soo celiya, Xasan Yoonisiyo, maad aragtay, Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Ibraahim Dheere iyo ragga ayaa aniga qabriga iga soo toosiya. Rag bay ku xayeysiinayaan iminka Habarawashu, gaarigoogay xayeysiinayaan. Iska daa gaari yaroo waxba ahayn, waa raggii Somaliland damiino qaaday. Masaajidadooda ayaa xayeysiiya, masaajidadooda magacyadooda loo saaray ayaa xayeysiiya. Waa midna, laakiin Habarawashi dalka laba ka dhigi gaadha baa lagu xayeysiin oo gaariyadoodana dhagaa lagaaga qaaday. Marka Ilaahay ayna soo hadeeyo dadkan. Tawxiid bay haystaan reer Somaliland. Mid baa inii sheegaya, reer Somaliland guud ahaan dhammaan, ininku inaad caalamkaada aqoonsantiin maahee, in layna aqoonsado a ka sugina. Tawxiidkoo shayga ugu qaalisan adduunyadaad haysatiin aabo, tawxiidkoo shayga adduunyada ugu qaalisan oo Ilaahayna uu leeyahay baad haysatiin. Wixii ambiyada iyo rasuullada loo soo dhiibayay, kelmadii loo soo dhiibayay ee faafiya lagu oranayay yaad haysatiin. Waa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullahna markaad haysatiin, qabyaalad ma ogola, dhagar ma ogola, zine ma ogola, tuugnimo ma ogola, xumaan oo dhan ma ogola. Wanaagga way ogoshahay, jacaylka way ogoshahay, walaalkaa waxaad naftaada u jeceshahay walaalkaa la jeclo way ogoshahay, garab isa siinta way ogoshahay, is asturnimada way is ogoshahay, isku dulqaadashada way ogoshahay, saamaxnaashaha way ogoshahay. Haa, way ogoshahay aab. Annaga madaxdeeda waan ka dambaynaa, madaxdeeda waan ka dambayn. Anuu Ismaaciil waan ka dambeeya. Mee Ismaaciil dhaliilun baan u sheegay, anuu qori u qaadan kari maayo, qori u qaadan kari maayo. Ta kale, maanta Somaliland Ismaaciil mid keliyuu naga adkaaday, mid keliya. Shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Soomaaliya oo dhegeysta, mid keliyuu nagaga ogolaaday. Midda keliya uu nagaga adkaaday waa Somaliland iyo Soomaaliya weli degan. Midna aqoonsi bay doondoonaysaa, midna iyadiibaaba isqarxinaysaaba. Labadaa wax uun maahee, hadday labadaa nabad ahaayeen anaaba ugu horreyn lahaababa anigaygan yaa. Marka haddii Jabuuti aan soo baabina, Soomaali baa la wada baabiye dhammaanteed, maabkaa laga masixi. Marka Ilaahay nabadaa inooga dhigo. Ismaaciil buu inaga tegaya. Waad arkaysiin maa siduu shalay tole uu salaanka uga soo dhaadhacay? Waaba naxdinba, xataa Ibliis baa naxayboo qoslayba. War odaygan dacna weeyaan, staff iminkay tahay igu xidhi hadday doonaan. Baba, waxaan ku yidhi dhagayso, adduunyada Ilaahay magaaladan Gabilena mid baan doonaya inaa anu magaaladan Gabile aan ku noolanayna mid baan doonaya inaa hawada marsado. Maxamed Cabdilaahi Bookh waa baraasaabka magaalada Gabiley. Shalay toole markuu xisbigiisu ay xukuumadda intayna iman ee uu macaaridka ahaa, shalay xataa ninka hoteelkiisa la fadhiista Maxamed Cabdilaahi Bookh ee la qayle la sheekaysta, shaqadaa laga soo eri jiray. Maayarka Gabiley baa ka soo eri jiray, Maxamed Amiin nin la yidhaho Habuuraageya deeriyaana wada dhalay mise, laakiin reer Dalala. Marka shalay toole Maxamed Amiin ninkaa uu dhibi jiray ciil, anugoona ninkaa hoteelkiisa in badan tegin yaa haddana shalay tole la ciil qabay. Maantase laakiin baashu inay isrogto, weeraa isweedaariso. Rag waa meel ku cunjoog, weligaa nina yaraysan. Bahashan ma waarto, ma hadho. Shalay Maxamed Cabdilaahi Booq ninkii lagu cagcagayn jiru ahaa, ninkii hoteelkiisa macal ina dadka la seexiyo, macal xataa dadka la fadhiista qaylaada ayaa la odhanaya mushaarada waa laynaga goynayaa. Alaabtii Siyaad Baraa lagu hayay. Me maanta Ilaahay baa u keenay Ciro, Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Ilaahay baa u keenay. Reer Gabiley iska adkaysta dee aabbo, waa markiisii. Haa, Soomaalidu mar hore maamaaday, wiil rag wiil rag hooyadii u tubayo walaal wax ku dhaamay waaye. Calaashaan nin rag hooyadiina waan la seexiyo, wax aan ku dhaamay walaal ma jirto. Markaa nin raga markaad xukuumadda haysiin Soomaaliya, xukuumad markaad haysiin amba mas-uuliyad haysiin, calaashaan ninkan uu iga soo horjeedaa shaqada ku erina, beri kaa aad wax ku samaynaysiin ayaa wax laga dhigi karaa. Maxamed Cabdilaahi Bookh, nin reexareed oo tafiirtii xagaadheeraa tahay, noolow. Maanta adaa Gabileyna ugu sarreeya, waa lagaa dambaynayaa. Anigaa Ciisaa kaa dambeeya oo Soomaali u madaxsan.
Markaa miskiin yaroo Jibriil Abokor oo aqoonsi doondoonaya, dee u adkaysa dee abtiya, dee aduu Ilaahay dulqaadka ku siiyey maante. Yaa baba, waa ninka anu waan taageersanay, waan taageersanay. Iminkaba dadku inay moodin inuu biyo siiyo amba jaadka hoy qaada amba koronto iyo koran iyo kirayga bixiimay. Ciilkii shalay loogu sameynay anu waan dareensanaa, waayo Maxamed Aamiinkii sidaa ku sameynayay anigaba shalay anoo saldhiga ku dhex jiro aboraagiya ayuu iga yidhi, "Maxaad Ismaaciil u caaysa?" Waa yaabay, waa maayarkii Gebile baa igale, "Maxaad Ismaaciil u caaysa? Gebile iyo Jabuuti maxaa iskugu xidhan?" War ma nin reer daladaan caayay? Ma nin maxaan caayay Jibraa? Waar adeer, adi maxaa kaa galay? Annaga raggan isku Ciise. Wuxuu iloobay shalay isagba tolkii markay Siyaad Baray saryaneen inuu annaka nala joogay oo qabiilkii keliya u hadlay Isaaq markii shalay la leynayna Ciise yihiin. Muu iloobay unbaan isiri, abaal aan dhigtay un baan kuugu yimide, ma sadaqad baan kaa rabay mise suxun baan Jabuuti kuugu soo dhaweeyey? Adiga tolkaabaa malaa suxun Jabuuti u soo dhaweeyey. Aniga abbaa islaan Abara waloo mujaahidadu qabay. Waxa aliya wixii Isaaqa dagaalka ka yimaada wayna soo marayeen aab aqalkayga u furnaa. Shalay markii aabbahay uu Ismaaciil labada lugood ka jebinayena cid kale umuu soo marin, islaantii uu qabay buu soo maray, hooyaday Khadraxayd baa Isaaqnimo kusoo tashkiilisay. Abaalkiisii taabuu noqday dee, isagiibaa aakhiru tagay. Anigii abaalkaygu wuxuu noqday haddana wixii aabbahay laygu sameey unay Habarawal kusii sameeyaan, nagu sii sameeyaan, xaggana igu xidhan. Markaa waxay aniga aabbahay nagu sameeyeen ubadkoogunbay ka heleen unbaa layidhi, ma ubadkiinunbaad ka helaysiin de Habarawalo. Ee anigu laba ninoo Habarawalo waan u duceeyey, Ibraahim Dheere iyo Ina Cigaalba. Maantana labadan dalka haysta Somaliland waan u duceeyey, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne ku-xigeenku magaalo xagganoo 30 sano dadku is ag tukan buu heshiisiiyey, bil iyo badh buu la fadhiyey, bil iyo badh, siduu walaalo u noqda lahaa, siduu walaalo u noqda lahaa. Hada war Gadaguursigu dad cilmi badan weeyaan. Xataa dumarka Gadaguursigu waxay dhalaan baa madaxweyne noqda. Annaga Habarawal waxay dhalaan xabsi ay ku ridaan, bisad ay ka dhigaan, jiir ay ka dhigaan. Ragnimadoodii haddaan ka raacnana jiir bay kaa dhigi. Ar Ilaahow, waxay ka samayseen ma garanayo. Iminka hadday Habaryoon isi dhali lahaayeen sankaa baan ka hadli lahaa, sankaa unba Habar Jecla hadday dhali lahaayeen sankaa iw. Isla marka Gabile lay qasayana rag abtiyaalada ayaa lai soo diraa. War waa bilaa damiir baad soranay in qaarkood, maaha gebigow, in qaarkood oo adduunya doona. Calaa kulli xaal, Ismaaciil Cumar Gelow, adeer waa taa daashay, iska dhaadhac, iska dhaadhac adeer, waan ku jecel lahay, iska dhaadhac. Intaa unbaad macal, intaa haddaan ku nidhaahna dhaadhici maysid. Qalbigaagii baa dhagax maahe, dabkii volcanogu ka adkaaday. Waxa uu qalbigaagu ka samaysan yahay ilaa xataa haddaan intaa aan wax kuu sheeganay Ibliis u sheegi lahayn, Ibliis uu soo islaami lahaaba. Ee annagunbaa weli intaa waxba u sheegin. Adduunyada Ilaahay, wallaahi wabillahi waan kaa yaabay. Xukuumaddaad ku degan tahay, xataa xukuumaddan aad ku dhegan tahay, walla adeer iska dhaadhac. Ilaahay khayr qabow, duca qabe, maalin roob oo cirkuu furayaa dhalatay, iska dhaadhac. Wallaahi wabilaahi, dadkii sadaqadaad siinaysay, sadaqadda xoolahaygii baad haysaa, sadaqad baad nooga dhigtay. Dadkaad Ismaaciil sadaqadaad siinaysay, ani Gabile markay yimaadaan waxay dhahaan Ismaaciil aabbiyaa cayn, aabbihii wasay, waxaa ku oran haa haye un baan ka idhaa haye. Waayo markaan wejigooga arko waxaan arkay dadkan inaad ka dhigatay, maxaa dee la odhan karaa, maxaan dee odhan karayaa, Bob l'épongeur, dessin animé yaraa Bob l'éponge. Ce qui veut dire que une fois l'éponge, elle inspire et elle expire. Ma marna qoyaankii biyahay qaadaa, marna qoyaanka. Dad baa jira intaad wax ku shubatay aana dib iigu. Xagga waxaan ka salaamayaa seedigay baan ka salaamayaa oo Canfariya oo Shixim la yidhaaho oo directeur de clé ah oo qandaraasada bixiya, qandaraasuu bixiyaa oo dad buu projeyaal iyo wax siiyaa.
Seedi rag dee tolkayoo horoonaa jira dee oo dawaalaha oo inantaad qabtid ay wax isku yihiin. Dee dadka hadday CV kuula keenaan, dee wax ka shaqo gee. Anaa ka maqan dalka intaa daraaddeed u shaqo gee. Waxaa laga yaabaa beri dalkan inaan qabsaday ay yaraysan oo adba ad ii baahnaatid beri toole. Shaqo gee dadka amba qandaraaso u qorseedi, waayo beri toole xukuumaddan way isrogaysaa. Shalay tooleba Bookh, Maxamed Cabdilaahi Bookh, nin reexareeda dee oo raggeygii oo geesiya, shalay waa lagu cageynaya. Maanta waa baraasaabka dhan ee magaalada Gabiley. Wallaahi Cirow ninkaa markuu ka dhigay baraasaab, wallaahi maalin khatar uu ka dhigay. Ilaahay iska kaa daayo. Sidaad maanta Jibriil Abokor aad baraasaab uga tahay unbuu Axmed Xasan Guhaad, nin reer xareedood wax isku tihin baa jiriyey Booqow. Ninkaana Isaaqa Jabuuti buu mas-uul ka ahaan jiray. Isaaqa Jabuuti ayuu mas-uul ka ahaa. Sidaa taariikhda baashu waa taariikh. Ani awowyaashay Ciise ay mas-uul ka ahayeenaab. Sidii uun baan ana ahay, Ciise uun baan u hadlayaa iyo dadkaa Ciisaha la degan. Waayo maanta anu dadkaa Ciisaha la degan haddaan u hadlo, macal tolkay un baa la wanaajinaya. Wanaagga aad dadka kale u qabatay aduun bay kugu soo noqotaa, lama yaraysto wanaagga. Marka anigu maanta reer Jabuuti, khaasatan Isaaqaan u sheegaya wax. Isaaqa Jabuuti waxay moodayaan inay iyaku is-uqdad, waa been. Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geele lacagta waxay bixiyaan si Isaaqa iyo Ciisaha la isku diro oo ay midoobin oo taliskan ay ka qaadan yee lacag u bixiyaan. Waa wallaahi oo bilaahi. Markaa iska adkaysta intaan labadaa kaxaynayno. Anaadii dhasheen oo 9 bilood geesigan dee aad arkaysiin ee safka iska garaacayaad dhasheene, anaa ini badbaadinayaa aabbo. Sidii Muuse Bixi baad saka u taagi doontiin, isagaa banaystay ayaa u bixi karaa ayaad oran doontiin. Aaba ii adkaysta dee, ii adkaysta aaba ya ay waa ini jecele. Reer Jabuuti waa ini soo wada salaamay. Dadkii aliya dadkii caawinayey ee ii gargaarayey ee wax amba que ce soit des problèmes financiers, amba que ce soit des problèmes psychologiques, psychiques, moral, spirituels, tous ceux qui ont pu m'aider dans tous ces domaines-là, Ilaahay dembigiina iyo ta ifka iyo ta aakhiraba, dembigiina ifka kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba Ilahay inii dembi dhaafo. Isaaqaa maantaan la joogay ii dulqaadanaya, khaasatan Habara Walay abtiyaalada ii dulqaadanaya ee marna yakii aan caaya marna aan ammaanayo, Ilaahay horta dembigooga hore iyo dembigooga qarsoon Ilaahay ka saamaxo. Waayo de ninkan ay dhaleen oo geesiyo oo karti weyna ayaa ay hayaanoo marna yakii baan ku jeesanayaa, marna yakii baan u jiraa.